Jaamacadda Jaziira markaan dhahno, waxaan aniga Ilaahay waafajiyey maalintii la aas-aasayey ilaa hadda inaan maaragtay jaamacadda marka la diiwaangelinayey 2010-kii, meesha aan joognay wakhtigaas iyo hadda meesha la joogo inay laba kala tahay. Xafiiska aan ku diiwaangelinay wuxuu ahaa guri ijaara oo wasaaradda ku shaqaynaysay oo dad yar ku shaqaynayay. Maanta waxay soo gaar jaamacaddii oo kobcday iyo wasaaraddii oo kobcday oo maaragtay meel habboon lagu shaqaynayo. Marka waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaya dadkii muddadan soo waday Jaamacadda Jaziira, dufacooyinkii ka soo baxay oo muddada ay jirtay oo maaragtay jaamacadda 12 sano ah, laakiin ay u dhigan tahay jaamacad jirtay in ka badan 200 oo sano. Waa waxa Ilaahay looga mahadiyo, maxaa yeelay jaamacadda waxay ku tartamaan tayo. Maanta ma maqlayno tiro la yidhaahdo Jaamacadda Jaziira 2000-aa ka qalin jibisay ama 3000-aa ka qalin jibisay. Warbixinta aan maqlayna waxay ahayd ardada 600-aa soo gashay dhowr, maanta waxaa qalin jibinaysa 200. Meesha waxaa ka dareemaysaa inuu jiro tayo. Marka waxa loo socdo waa sidaas, annagana aan rajaynayno in tayada jaamacadaha la kordhiyo. Ka wasaarad ahaan waxaa noo qorshaysan inay jaamacadaha sidaasoo kale iyo jaamacado kumanaan soo saaran inay wada socon karin, isku meel la wada geli karin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bilowga sanadkan inaan qaban doono shirweyne la yidhaahdo shirweynaha maaragtay tacliinta sare ee Soomaaliya, la iska weydiin doono xaggee u soconnaa, xaggee u soconnaa, maxaan hiigsanaynaa. Jaamacadaha dalka ku jira ama ka jira waa badan yihiin. Badnaantaas wax badanay soo kordhisay, wax badanna waa halaysay runtii. Dad jaamacada u furtaa jiro inay lacag ka helaan. Marka ma wada socon karaan jaamacadaha dadaalaya ee tayada ku dadaalaya. Masalan hadda haddaan dhahno arday ayaan qaatay, masalan 1000 arday ayaan qaatay, 1000-kii arday haddii hal mar soo wada qalinjabiyaan wax sax ma ahan. Saa darteed ayadoon annaga tacliinteenna sare kor aan la hagaajinin, tacliinta hoose ma hagaagi karto. Waa Jaamacadda Jaziira ugu mahad celinaya jaamacada kale ee dadaalkaas waday ee tayada ku dadaalay, aan tirada fiirin, ee dadka qaarkiisa fiiriya lacagsay ku heshaa. Laakiin maanta jaamacad markaa aragto cilmi baaris inay samayso, arday wax barto, ardayga wax la baraayo cusbitaal, dhakhtarka wuxuu bahay cusbitaal. Haddaan cusbitaal loo furin muxuu ka shaqaynayaa? Waxaa bartay muxuu ku tarayaa? Injineerka markuu barto haddaadan u samaynin meel lagu sameeyo lab oo maaragtay capacity of maaragtay soilka wax lagu dhisaayo iyo capacityga materialka wax lagu dhisaayo haddaadan meel ugu samaynin, muxuu noqonayaa ardaygaas? Lidaalika waxaan maaragtay rajaynayna jaamacadaheenna medicineka dhiga, engineering dhiga, maadooyinkaasoo kale inay iska ilaaliyaan inay ardada khiyaanaan. Maalinta qiyaama waa isla xisaabtami doonaa, ka horna adduunyadan iskula xisaabtami doonaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay jaamacadaha inta badan waa nala joogaan. Waxaan leeyahay tayada ha lagu dadaalo, taana aan nala sii socoto inaan maaragtay iska wareysano maxaa noo hagaagsan. Marka ma wada socon karaan jaamacadaha, waana insha Allah wax badan ayay wasaaraddu qaban doontaa, waana dadaalaynaa insha Allah. Tan kale waxaan maaragtay ardayda qalinjibinaysa ugu hambalyeynaya dadaalka ay sameeyeen. Maanta dalka shaqala'aanta ka jirta waa lala socdaa. Shaqala'aanta kolley Professor Yaxya wax badan uu noo sheegay, uu yidhi maaragtay in adeer in waxaas la isku geeyaa. Taas horta iyadoo la inkarin, laakiin hadda dhibaa jira. Dhibka jira muxuu yahay? 5-tii sano ugu dambaysay dowladdeena waxaa lagu xiray, waxaa la yidhi shaqaale dowladeed oo mushaharka dowladda ka baxa, maadaama la kabo biilkiina oo mushaharkiina la kabo oo dowladda canshuur aan la qaadin oo ku filan dalka uusan jirin mushaharka shaqaalaha dowladda, IOM tay qolooyinkan World Bank deyn cafis waxaa la yidhahdaa la keenay. Deyn cafiska si loo suurtageliyo waxaa lagu xiray dowladda inaysan shaqaale qaadan karin, sababtoo deynaa lagaa cafinaya, lacag ayaa lagugu leeyahay lagaa cafinaya, adigana shaqaalaha soo kordhinaysaa. Maanta shaqaalaha dowladda 5000 iyo xoogaa waa okay. Haddii 5000 kale lagu daro ama 10,000 kale lagu daro, deyn cafinaa weydiinaysa, waa wadaa, maxaa deyn lagaaga cafiyaa? Shuruudaha IMT inta badan ku xirtay iyo World Bank ayay ka mid ahayd in la hakiyo shaqaalaynta. Marka waxaan rajaynayaa Dadka jaamacadahana mar hore dhowr jeer oo xaflad qalinjibin waa ka sheegay inay ardada qalinjiyo jaamacadaha ay u sameeyaan hal abuur.